Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu halkan ku duubi doonaa casharada dugsiga hoose dhexe ee Cigaal, gaar ahaan maadada cilmi bulsho ee fasalka shanaad. Maadada cilmi bulsho ee fasalka shanaad, arday, ee casharkeena imtixaana ahaa ee sana dugsiyeedkeennu wuxuu inoogu joogay cutubka shanaad. Cutubka shanaad waxaan dhiganay dhowr ciwaan hoosaad. Haddii aynu dib u xasuusino, aynu casharadii hore ku noqonno, ciwaankeenna koowaad ee cutubka shanaad waxa uu ahaa maalintii xorriyadda oo ahaa 26-kii Juun 1960-kii. Ciwaan hoosaadkeena labaad, la midowgii Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa 1-dii Julaay 1960-kii, 1-dii Julaay 1960-kii. Ciwaankeenna ku xigaa waxa uu ahaa arrimihii keenay guuldaradii midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen: laba keliya uunbaa midoobay, saddexdii kale way maqnaadeen. Labadii midoobay wax heshiis oo ay kala qorteen ma uu jirin. Joogooyinkii sare ee xukuumadda si siman looma qaybsan. Khayraadkii labada dal ee midoobay dadweynuhu ma sinayn ee waa la kala sadbursaday. Ciwaan hoosaadkeena ku xigay waxa waa afgembigii militariga oo dhacay 21-kii Oktoobar 1969-kii, oo ay ciidankii xoogga dalku afgembiyeen dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliyeed. Ciwaan hoosaadkeena ciwaankan ka horeeya ee uu inagu joogtay casharkeennu waa cadaadiskii xukuumaddii Siyaad Barre ay ku haysay dadka waqooyi oo aan u jeedno reer Somaliland, dadka waqooyi oo aan u jeedno reer Somaliland. Maanta waxaan ka bilaabanaa ciwaankeenna halgankii dib la soo noqoshada xorriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso aasaaska ururka SNM. Halganka dib la soo noqoshada xorriyadda Somaliland waxaa dhaliyey oo markaasi dhaqdhaqaaq badan ka keenay ururka la yidhaahdo SNM, oo macnaha xarfaha SNM loo soo gaabsaday Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed, Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed, Somaliland National Movement, Somaliland National Movement. Haddaba ardayga, casharkan marka aynu baranno, waxyaabaha laynaga doonayo casharka kadib waxaa ka mid ah waa inay ardaydu bartaan, ka jawaabi karaan cadaadiskii xukunkii Siyaad Barre ee ay dadka waqooyiga u geysatay dowladdii rayidka ahayd. Lambar 2, waxaa laynaga doonayaa inaynu markaasi sheegno oo aynu baranno dib ula soo noqoshadii xorriyadda Somaliland iyo taariikhaheygii loo soo maray. Saddex, waxaa laynaga doonayaa inaynu tilmaano, wax ka ogaano, sheegno, magacaabi karno aasaaskii ururka SNM iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaynu markaasi isagoo kale ku jirta inaynu casharkan kadib ka jawaabi karno, oo ujeeddadaynu casharkan u baranna ay tahay barashada iyo xasuusinta guulihii ay soo martay Somaliland. Waxaynu ku bilaabi doonaa, ardayay, taariikhda ururka SNM. SNM, saan soo sheegnay, waa Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed. Haddaba ururka SNM waxaa lagu aasaasay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya Julaay 1979-kii ilaa 1981-kii. Shirkii ugu dambeeyey ayaa lagu go'aansaday in lagu dhawaaqo bixinta magaca SNM Oo laysla qaatay in magacaasi loogu daayo oo la isla garto in ururka dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland loo bixiyo SNM. Kadib waxaa la tegay dalka Ingiriiska oo lagu soo wareejiyey magaca SNM muddo 3 bilood ah, in magacii ururkii loo bixiyey dadweynaha qurbajooga ah ee dalka dibaddiisa ku nool, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, in laga dhaadhacsiiyo in magacan SNM loo bixiyo ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ama Somaliland National Movement, Somaliland National Movement. Dhammaan magaalooyinka lagu soo wareejiyey dadka ku nool ee reer Somaliland waxay u riyaaqeen dhisidda ururka SNM. Way soo dhoweeyeen, way ku farxeen, waxa weeyaan markaasi aad bay u taageereen in markaa magacana la qaato, ururkaasina lagu dhawaaqo. Shirkii ugu horreeyey ee dalka Ingiriiska waxaa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Birmingham, waxaana la qabtay Maarij 1981-kii, waxaana loo soo saaray dastuurka iyo barnaamijka ururka, macnihii sharcigii kala hadagayey iyo waxyaabaha uu ururku qaban doono oo barnaamijkii ururka ah. Shirkan waxaa kale oo dalka Ingiriiska, shirkan dalka Ingiriiska lagu qabtay waxaa kaloo lagu doortay guddoomiyihii ugu horreeyey ururka SNM oo ahaa Axmed Maxamed Guuleed Jimcaale. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka SNM oo ahaa Axmed Maxamed Guuleed Jimcaale. Waxaa kale oo la kireeyey qol lagu daabaco jaraa'idada, laguna soo saaro markaasi warbixinta iyo markaasi taariikhda ururka iyo ujeedooyinkiisa. Waxaynu isweydiinanaa oo mudan, waa maxay haddaba ujeeddada loo aasaasay ururka la yidhaahdo SNM? Ururka SNM ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd markii dhibaatadii iyo cadaadiskii maamulkii Siyaad Barre ay ummaddu u adkaysan kari weyday, si markaasi looga xoreeyo taliskii Siyaad Barre. Haddaba muddadii uu ururkani jiray waxaa soo maray oo nasiib u helay jagada guddoomiyenimo shan guddoomiye ayaa markaasi soo maray ururkan. Waxaa markaaynu naqaanaa guddoomiyihii ugu horreeyey oo ahaa Axmed Maxamed Guuleed Jimcaale, Axmed Maxamed Guuleed Jimcaale, Sheekh Yuusuf Cali Sheekh, Cabdiqaadir Koosaar, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Intaas waa taariikh kooban oo ka hadlaysa aasaaskii ururkii SNM. Haye, bal waxaanu iska weydiinaynaa su-aalo. Goormaa la aasaasay ururka SNM? Goormaa la aasaasay ururka SNM? Waxaa la aasaasay Julaay 1979-kii ilaa 1981-kii. Halkeebaa lagu aasaasay ururka SNM? Halkeebaa lagu aasaasay ururka SNM? Waxaa lagu aasaasay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaa lagu aasaasay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Muddo intee leeg baa lagu soo wareejinayay magaalooyinka Ingiriiska magaca SNM? Magaca SNM waxaa lagu soo wareejiyey magaalooyinka Ingiriiska magaca SNM muddo 3 bilooda, muddo 3 bilooda. Shirkii ugu horreeyey ee dalka Ingiriiska lagu qabto goormaa la qabtay ee ururka SNM? Waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Waxaa la qabtay Maarij 1981-kii, 1981-kii. Kumuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka SNM? Wuxuu ahaa Axmed Maxamed Guuleed Jimcaale. Waa maxay ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay ururka SNM? Ujeeddada ugu weyni waxay ahayd markii dhibaatadii iyo cadaadiskii maamulkii Siyaad Barre ay ummadda u adkaysan kari weyday, si looga xoreeyo taliskii Siyaad Barre, taliskii Siyaad Barre. Waxaynu ardayda bilaabi doonaa markaasi ciwaan hoosaadkeena ku xiga oo la yidhaahdo la soo noqoshadii madax bannaanidii Somaliland ee 18-kii Mey 1991-kii, 1991-kii. Waxaynu ardayda dib u xasuusanaynaa gumaystihii Ingiriisku. Waxaynu leenahay casharkan casharkii ka horreeyey Marka aynu Ingiriiska ka hadlano iyo markaynu dib ula soo noqoshada ka hadlano, midna waa xoriyaddii, midna waa dib ula soo noqoshadii. Xoriyaddii marka aan ka hadlano, waxaynu odhanaynaa waa markii uu waddanka Ingiriisku xornimo buuxda siiyey Somaliland 26-ka Juun 1960-kii. Markaynu ciwaankan ka hadlano waa maxay? Waa la soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland 18-kii Mey 1991-kii. Haddaba madax bannaanida Somaliland iyada lafteedu dhayal kuma imanin. Hore waxaynu u soo dhiganay casharadeenii inay ugu horreeyeen oo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka, dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka oo aynu ugu horreysiinay Sayid Maxamed Cabdalle Xasan oo hogaaminaya ciidamada Daraawiishta, Sheekh Bashiir Faarax Omar, Sheekh Bashiir Faarax Omar. Waxaa kaleynu soo dhiganay aas-aasidda xisbiyada gobonimo doonka ee Somaliland oo aynu nidhi 1935-kii dhalinyarada reer Somaliland baa waxay aasaaseen urur la yidhaahdo SNS, Bulshada Wadaniga Soomaaliyeed, markii dambena isku bedelay SNL, SNL, Ururka Qaranka Soomaaliyeed, iyo labadii ururo isagna ahaa USB iyo NUF oo iyagna markaasi keenay madax bannaanidii ama xorriyaddii 26-ka Juun 1960-kii. Dee lasoo noqoshadan inakan idhi taariikhdan waxaa isagna keenay ururka la yidhaahdo SNM. Marka SNMna waa dib la soo noqoshadii dhaqdhaqaaq gobonimadoonka iyo asaasidii xisbiyadiina waa xornimadoonkii gumaystihii Ingiriiska. Haddaba lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka Mey 1991-kii waxay ku timid si ka duwan tii midowga, si ka duwan midowga. Gumaystaha Ingiriiska ayaa xornimada Somaliland ka hor intauna ku dhawaaqin wuxuu Somaliland ay maxmiyad u ahayd oo uu gumaysanayey muddo 76 sano ah, muddo 76 sano ah. Dadka reer Somaliland waxa ay u xiiseen, dadka reer Somaliland waxa ay u xiiseen oo ay aada ugu riyaaqayeen Soomaalinimada, waxay aada ugu riyaaqayeen Soomaalinimada. Laakiin midowgu markii ay markaasi la midowday Somaliland Soomaaliya ee ay maalintii markaasi 1-dii Julaay 1960-kii, waxaa markaasi ay xornimayadu ka heshay Somaliland gumaysti Ingiriiska. La soo noqoshadu haddaba waxay ku timid si ka duwantii midowga. Waxay ka dhalatay bislaasho siyaasadeed iyo go-aan ummadeed oo aan sahal lagu gaadhin. Dadka reer Somaliland baa tashaday, madax dhaqmeedkeegii, siyaasigeedii oo gartay in markaasi gooni istaag ay ku dhawaaqaan oo midnimadii luntay 60-kii ay markaasi la soo noqdaan. Waxaa kale oo loo huray naf iyo maalba, naf iyo maalba. Waxaa kaloo loo huray naf iyo maalba, naf iyo oo markaasi waxaa loo jeedaa markaasi naf iyo maal. Dad fara badan ayaa u dhintay dagaaladii markaasi lagula dagaalamayey markaasi dowladdii Siyaad Barre ama maamulkii Siyaad Barre. Maal fara badan baa ku baxay, maal fara badan baa u burburay. Halgan dheer kadib, shirweyne ay u dhan yihiin dadka reer Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco 1991-kii oo lagu dhawaaqay dib ula soo noqoshadii madax bannaanidii luntay. Markaa waa dib ula soo noqoshadii goonistaagii Somaliland. Waxaa lagu dhawaaqay 1991-kii, waxaana lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Somaliland waa wadan bay noqotay. Haddaba Somaliland maxaynu ku qeexi karnaa? Maxaynu ku sharaxi karnaa? Waa qaran madax bannaanidiisu muqadas tahay oo leh soodin taariikheed, calan dowladeed taama iyo golayaashiisa qaran ama xeerdejineed. Waa qaran madax bannaanidiisu muqadas tahay oo leh soodin taariikheed, calan dowladeed taama iyo golayaashiisa qaran ee xeerdejineed. Waxaynu ku baran doonaa casharkan marxaladihii taariikhiga ee Somaliland ama guulihii ay Somaliland muddadii ay jirtay kuwii ugu waaweynaa ee ay soo martay. Waxaynu ugu horreysiinaynaa shirweynihii nabadeynta beelaha Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco. Shirweynihii nabadeynta beelaha Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco, magaalada Boorama, sooray, magaalada Boorama 1993-kii, 1993-kii. Aftidii dastuurka qaranka oo loo codeeyey 31-kii Meey 2001-dii, laguna taageeray 97%. Dastuurka ama sharciga waddanka ayaa waxaa loo codeeyey 2001-dii 31-kii Mey. Dadka reer Somalilandna way taageereen intoodii badnayd, 97% ayaa taageeray, oo macnaheegu tahay intii badnayd baa ogolaatay. Doorashadii dowladaha hoose iyo asxaabta siyaasiga ayaa waxaa la qabtay 16-kii Noofembar 2002-dii, 2002-dii. Waa doorashadii dowladaha hoose iyo asxaabta siyaasiga ah ayaa la qabtay markii ugu horreysay 2002-dii, 16-kii Noofembar. Doorashadii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa la qabtay 2003-dii, 2003-dii, 2003-dii. Doorashadii guddoomiyaha cusub ee Doctor Saleebaan Maxamed Aadan ee golaha guurtiga ayaa markaasi uusana qabsaday jagada guddoomiyenimo 2004-tii. Jagada guddoomiyenimo ee Doctor Saleebaan Maxamed Aadan waxaa ka geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiye Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Doorashadii golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa la qabtay 2005-tii, 29-kii Sebtembar. Baarlamaan waxaynu u naqaanaa labada qaybood ee waxaa weeyaan guurti iyo wakiilo, oo loo yaqaano baarlamaan. Waa guurti iyo wakiilo, guurti iyo wakiilo marka la isku daro waxaa loo yaqaanaa golaha baarlamaanka. Doorashadooda waxaa la qabtay 29-kii Sebtembar 2000 iyo labadii kun iyo markaasi shantii. Doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa la qabtay 2010-kii, uu ku guuleystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Doorashadii golaha deegaanka ee dowladaha hoose ayaa la qabtay 2012-kii, 2012-kii. Haye, bal iyagna xasuusin iyo su'aalo, xasuusin iyo su'aalo. Goormaa lagu dhawaaqay dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland? Dib ula soo noqoshadii xornimada Somaliland waxaa lagu dhawaaqay 18-kii Meey 1991-kii. Somaliland waa maxay ama waa maxay Somaliland? Waa dal nooceeya Somaliland? Waa qaran madax bannaanidiisu muqadas tahay oo leh soodin taariikheed, calan dowladeed taama iyo golayaashiisa qaran ee xeerdejineed. Goormaa la qabtay shirweynihii nabadeynta beelaha Somaliland? Waxaa la qabtay 1993-kii oo lagu qabtay magaalada Boorama, oo lagu qabtay magaalada Boorama. Aftidii dastuurka ee qaranka goormaa loo qabtay ama loo codeeyey? 31-kii Meey 2001-dii, 31-kii Meey 2001-dii, waxaana lagu taageeray 97%, waxaana lagu taageeray 97%. Doorashadii dowladaha hoose iyo asxaabta siyaasiga goorma ay dhacday? 16-kii Noofembar 2002-dii, 2002-dii. Doorashadii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin goormaa la qabtay? Waxaa la qabtay 2003-dii, 2003-dii. Goormuu guddoomiye Doctor Saleebaan Maxamed Aadan uu qabtay jagada guddoomiyenimo ee golaha guurtida? Wuxuu qabtay Agost 2004-tii, 2004-tii. Doctor Saleebaan Maxamed Aadan jagada guddoomiyenimo ayaa ka horeeyey ama jagada guddoomiyenimo ayaa ka dhintay. Waxaa ka dhintay, Allah u naxariisto, guddoomiye Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Goormay dhacday ama Somaliland laga qabtay doorashadii golaha baarlamaanka ee ugu horeysay? 29-kii Sebtembar 2005-tii, 29-kii Sebtembar 2005-tii. Goormuu Jagada madaxweynenimo ku guulaystay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ku guulaystay Juun 2010-kii, Juun 2010-kii. Goormaa la qabtay doorashadii golaha deegaanka ee dowladaha hoose ee Somaliland? Waxaa la qabtay 2012-kii, 2012-kii. Casharkeenna ciwaan hoosaadkiisu ku xigaa wuxuu noqonayaa calanka qaranka Somaliland, calanka qaranka Somaliland. Haddaba ardaya, calanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha muujinaya qarannimada ay ummadi leedahay. Calanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha muujinaya qarannimada ay ummadi leedahay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab. Muxuu ka kooban yahay? Saddex midab. Waa doogo, waa caddaan, waa casaan. Doogo, caddaan, casaan. Doogo ama doog waa midabka ugu sarreeya, wuxuu tilmaamayaa barwaaqo. Caddaan waa midabka labaad ee doogada ku xiga, wuxuu sheegayaa nabad. Casaan wuxuu isagna sheegayaa, waa midabka saddexaade, dagaaladii iyo dhibtii loo soo maray. Haddaba midabka doogada waxaa dushiisa ku xardhan towxiidka. Midabka cad waxaa ku yaalla xidig madow oo shangeesood ah oo madow, xidig shangeesood ah oo madow. Waxyaabaha muujinaya qarannimada ay ummadi leedahay, qarannimada, waxyaabaha muujinaya qarannimada waxaa ugu horeeya laba arrimood: waa astaanta qaranka iyo dhaadka qaranka. Astaanta qaranka iyo dhaadka qaranka. Astaanta qaranka iyo dhaadka qaranka. Astaantu waa calaamadda halkaa inooga muuqata ee markaasi loo isticmaalo, dowladdu ay isticmaasho. Waxa weeyaan bisinka, waxa weeyaan miisaanka, gallaydhka, Allaahu akbarta ku dhex qoran, salaantu. Waxay mid walba tilmaamaysaa astaan gaara, waana sawir ka turjumaya markaasi astaannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaadka ayaa isana qodobka labaada. Haddaba inagu dhaad waxaa kaleynu u naqaanaa heesta calanka, heesta calanka. Marka waxaynu isweydiinanaa horta waa maxay dhaadku? Dhaad waxaynu odhanaynaa waa hees ka turjumaysa macnaha astaanta qarannimo. Waa hees ka turjumaysa macnaha astaanta qarannimo. Waa hees ka turjumaysa macnaha astaanta qarannimo. Heestan haddaba waxaa curiyey, Allah hu naxariistee, Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waayo, haddii aynu dib isagna ugu noqonno, calanku muxuu ka mid yahay? Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha muujiya qarannimada ay ummadi leedahay. Waxyaabaha muujiya qarannimada ay ummadi leedahay. Calanka Somaliland imse midab buu ka kooban yahay? Saddex midab: doogo, caddaan, casaan. Doogo, caddaan, casaan. Magacow waxyaabaha muujinaya qarannimada. Magacow laba shay oo muujinaya qarannimada. Waa astaanta qaranka iyo dhaadka qaranka. Waa astaanta qaranka iyo dhaadka qaranka. Aad baad u mahadsantihiin runtii. Intaasaynu casharkeena koowaad ee maanta duubista kusoo gabagabayn doonaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay idankii waxaan idinka rajaynayaa markaas ku soo noqo dambe caafimaad qab. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.